Mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa waxay siyaabo kala duwan uga soo horjeesteen tallaabadii wasiirka warfaafinta Somaliland uu isku-beddelka uu ku sameeyey mas-uuliyiintii ka howlgeli jiray waaxaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta. Magaalada Hargeysa waxaa maanta qaybo ka tirsan warbaahinta kula hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka UCID, waxaana ay ka soo horjeesteen tallaabadaasi uu qaaday wasiirka warfaafinta Somaliland.
TV-ga qaranku iyo Raadiyo Hargeysa iyo joornaalkeeda iyo madbacadduba waxa weeye waa muraayaddii qaranka weeye, muraayaddii qarankani lahaa weeye. In buuq iyo khilaaf iyo sawaxan waxa weeye ka dhex dhasho maaha. Markaa arrintaas waxay u taallaa madaxweynaha inuu si deg dega, annagu xisbi ahaan aragtideedu waxa weeye qofku waxa lagu eryi karaa sifuu ku yimid unbaa lagu eryi karaa. Hadduu dikreeto madaxweyne ku yimid, dikreeto madaxweyne unbaa lagu eryi karaa. Taa mowqifkaasaanu ka aaminsannahay. Isaga maantana wasaaradda gaadhay. Haddii la doonayo wasaaradda in la saxo, annagu ka hadli mayno wasiirka awoodihiisa inuu shaqaalihiisa kala bedbedelay iyo inaanu kala bedbedelin. Isaga u taallaa siduu maamulkiisa u kala bedelayo iyo cidduu keenayo iyo cidduu ka dhigayo, isagay u taallaa. Laakiin annagu waxaanu ka hadlaynaa oo aanu xukumaynaa hadalka wasiirka ka soo baxa iyo qoraal ka soo baxun baanu xukumaynaa. Dikreetadaa wasiirku sameeyey sida uu afkiisa ka qirtay, isla markaana qoladii kale hadlaysay ee odayaasha ahaa ay sheegeen, waxaa caddayd inuu cid gaara la tashaday oo aanu wasaaradda la wada tashan. Human resourceka waxaa ugu qaalisan bini'aadmiga, tixgelinteedana way leeyihin. Raggii habeenkii dhoweed arkayey ixtiraam bay iga mudan yihiin. Waxa weeye waa rag qaranku u baahan yihin weeye. Agaasimaha maamulka iyo lacagta oo haddana xil kala hayo oo ah xisaabiyaha isla wasaaradda, laba taytaladaasoo dhan isku haya, dhibka ugu weynu inuu isagiiya baan aaminsanahay. Wasaaradda warfaafintu waa arkaysanoo xalay shalay waxaa hadlay Xasan Maxamed Yuusuf. Maalintaa horena UCID ninka u jawaabay Xasan Maxamed Yuusuf buu ahaa. Maalintaa horena ninka u jawaabay UCID wuxuu ahaa Xasan Maxamed Yuusuf. Garab baan u aragnaa annagu.
Xukuumaddan Muuse waxaa ku yar wasiirada waayaaraggaa ku yar. Waa sababtan markaa ay wasaaraduhu ay agaasimayaashoodii ay mar walba aad u maqlayso hebel baa sidan yidhi, hebel baa wax kala bedelay. Markaa xukuumaddu waxay u baahan tahay dad waayaaragoo ka difaaca dhaliilahan iyo eedahan faraha badan ee loo soo jiidayo. Guddiyo naloo magacaabay gobollada lixda gobol oo labada xisbiya, hawshii way socotaa. Guddoomiye iyo afhayeenno waa la sameeyey. Waxay ku soo bixi doonaan tiifiyada iyo idaacadaha iyo jaraa'idada. Laba guddiyo kalena waa la sameeyey. Maanta waxaa qoraalkii ugu horreeyey loo qoray iyadoo broseskii kala socdo si loola kulmo dowladda hoose Hargeysa haddii alla yidhaahdo. Miye iyo afhayeen leh, laba guddi oo kala magacaaban leh ayaanu ka koobannay.
Waxaad tireen wasiiradii horea ka waaya aragsan kuwan imaka yimid. Shalay toolo aad baad u dhaliili jirteen markii iyaguba xukuumadda ka tirsanaayeen. Arrintaa ma la odhan karaa mar kasta wasiirada yimaadaad dhaliil u soo jeedisa?
War siday doonta ahaatee way difaaci jireen. Kani ma hays, madaxweynahani ma haysta xitaa cid difaacda.
Kuwii hore waad dhaliili jirteen, kuwan maxaad ku dhaliishaan? Soo lama odhan karo kuwii imika waad ammaanteen, kuwan imikana waad dhaliilaysaan? Markaa soo lama odhan karo mucaaradnimadu baa idinla galaysa?
Mucaaradnimaduna lama gelaysee. Xukuumaddii hore waxay doontaa ahaatee dad difaacday haystay. Tan iyadoo dhaliilo fara badani jiraan cid difaacday xitaa ma haysta.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV.